Qodobada wararka ugu doorka roon: Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo sheegay in dhibaatooyinka dhanka amniga iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira Oromiya iyo weliba goobaha kala duwan ay yihiin ama ay sababeen isbeddelka iyo weliba guud ahaanba dimuqraadiyadda aan Etoobiya looga baran inay ka curatay dalkan Etoobiya. Kooxda burcadda ee TPLF ayaa iyadu waxaa la sheegay in guud ahaanba aysan ahayn mid joogi karto rabshad iyo weliba dagaal la-aan, ay muujinaysa sida gebi ahaanba ay u burisay una carqaladaysay heshiiskii nabadeed ee Pretoria. Dalka dibaddiisana, hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba heshiiskii nabadeed ee Gaza uusan dhaafin heshiis lagu saxiixay warqado, kaasoo guud ahaanba aanan si ficil ahaana loo hirgelinin, welina xabadda iyo weliba dagaalku ay guud ahaanba ay saameynayso shacabka. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, oo waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya siiyey TV-ga, oo uu guud ahaanba uu ka hadlay guud ahaanba xaaladaha dhanka siyaasadda, dhaqaalaha ee deegaanka Oromiya iyo weliba guud ahaanba dalka. Haddaba Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu guud ahaanba uu tilmaamay in dhibaatooyinka iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee dhanka amniga iyo weliba xaaladaha kala duwan ee guud ahaanba laga arkayo isbeddelka kadib deegaanka Oromiya iyo weliba goobaha kala duwan ay yihiin kuwa guud ahaanba iyagoo caadiyan ama kuwa guud ahaanba aragtida siyaasadda ee guud ahaanba dunida marar badan lagu arko, kaasoo guud ahaanba marka uu isbedel dhaco ama isbedel dimuqraadiyadeed uu ka dhaco dal, taasoo guud ahaanba aan haatan ka hor loo baranin dimuqraadiyadda, guud ahaanba ay sababaan ama ay sababaan dhinacyo kala duwan oo guud ahaanba iyagoo aan u baranin dimuqraadiyadda, sinaanta, wadajirka iyo weliba guud ahaanba in guud ahaanba shacab muwaadiniinta dalkan Etoobiya ay u simnaadaan arrimaha kala duwan ee dalkan Etoobiya. Falsafada ama aragtida wadajir ee uu hindisay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa guud ahaanba waxa ay si cad u qeexaysaa in guud ahaan ayaa waxay si cad u qeexaysaa in guud ahaanba dhinacyadii adkaa ee shalay lasii wado, la soxo khaladaadkii kala duwanaaya iyagu soo jiray, iyadoo sidoo kalena guud ahaanba si wadajira horey loogu soconayo, lana isticmaalayo ama la adeegsanayo awoodaha iyo weliba dhinacyada kala duwan ee la haysto. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqanka qowmiyadda Oromida ee Gadha iyo weliba dhaqamada kala duwanba ay yihiin kuwa guud ahaanba si siman u eegayo dhammaanba dhinacyada kala duwan, oo guud ahaanba saxaya khaladaadkii shalay, horey socodna guud ahaanba ka muujinaya arrimaha kala duwan, taasoo guud ahaanba muujinayso in guud ahaanba dhaqamada iyo weliba caadooyinka kala duwan ee Etoobiya ay yihiin kuwo guud ahaanba ku salaysan falsafada wadajir iyo weliba aragtida wadajira. Waxa uu tilmaamay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed in qowmiyadda Oromida ama qaybaha kala duwan ee waqti xaadirkan qowmiyadda Oromada iyagu siyaabo kala duwan u eegayo ay guud ahaanba ay yihiin kuwa aragtidooda guud ahaanba ay kasoo ifbaxayso rabitaanka shaksiga. Dhaqanka Gadha ayaa waxauu yahay mid guud ahaanba isagu soo jiray sanado iyo weliba qarniyo badan, kaasoo guud ahaanba si siman u eegayo dhibaatooyinka, xalka iyo weliba guud ahaanba sidii guud ahaanba loo xalin lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee bulshada dhexdeeda, arrimaha kale kuwa kalena guud ahaanba u eegayo si siman oo cadaalada. Balse waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee waqti xaadirkan ka hadlaya isbeddelka iyo weliba qowmiyadda Oromada, gaar ahaan kuwa labada aragti kala haysta, gaar ahaan kuwa dhahayo aragtida ah qowmiyadda Oromada ayaa guud ahaanba isbeddelka si gaara ooga faa'iideysatay, iyo weliba kuwa iyagu dhahayo qowmiyadda Oromada kamaysan faa'iideysan, waxay yihiin kuwa guud ahaanba laba dhinac un aragtidoodu ay tahay, kaasoo guud ahaanba kuwa waa kuwa iyagu doonayo in sidii shalay ay guud ahaanba ay sadbursi samayso qowmiyadda Oromada, kuwa kalena guud ahaanba ay ka badsato. Kuwo kalena waxaa weeye kuwo guud ahaanba iyagu mar walba aanan doonayn in aanan si siman u garwaaqsanin isbeddelka aragtida wadajir iyo weliba guud ahaanba aragtida dowladda wadajir iyo weliba howlaha kala duwan ee qabata dowladda wadajir.
Waxaana guud ahaanba ujeedadoodu ay tahay danaha shakhsiga, balse waxa uu tilmaamay in qowmiyadda Oromada maanta ay yihiin kuwo guud ahaanba si siman oo cadaalada iyo weliba waxay ugu qalantay guud ahaanba ka helaysa arrimaha dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba bulshada guud ahaanba dalkan Etoobiya. Waxa uu tilmaamay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed in aragtida Wadajir ay tahay mid guud ahaanba awoodaha, khayraadiyada iyo weliba guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee Etoobiya ay si siman ooga faa'iideysanayso, iyadoo guud ahaanna waqti xaadirkan aragtida Wadajir ee sinaanteeda iyo weliba guud ahaanba cadaalad ahaanshadeeda ay muujinayso in waqti xaadirkan Etoobiya iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee matalaya guud ahaanba dalka ay yihiin kuwo guud ahaanba ka kala matalaya ama ka kala socdo dhammaanba qeybaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya. Waxa uu tusaale usoo qaaday in maanta hogaan ku-xigeenka dalkan Etoobiya uu ka socdo deegaanka Soomaalida, hogaanka maaliyadda uu ka socdo deegaanka Soomaalida, halka madaxa wasaaradda difaaca qaranka dalkan Etoobiya uu matalayo deegaanka Canfarta, taasoo ah mid guud ahaanba muujinayso aragtida dowladda Wadajir iyo weliba guud ahaanba sida ay si siman oo cadaalada guud ahaanba uga faa'iideysanayso kartida iyo weliba awoodaha kala duwan ee Etoobiya ay leedahay. Waxa uu tilmaamay dhan walba inuu leeyahay awood, karti iyo weliba wax walba uu ku fiican yahay, taasoo looga baahan yahay in si siman loo eego, si simanna looga faa'iideyso. Gaar ahaanna waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in sidaasi lamada shacabka iyo weliba guud ahaanba qowmiyadda Oromada ay guud ahaanba si siman ooga faa'iideysanayaan, ooga qayb qaadanayaan guud ahaanba arrimaha dhanka siyaasadda iyo weliba kuwa dhaqan dhaqaalaha dalkan Etoobiya. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in kooxda TPLF oo iyadu nus qarnigii sane ee lasoo dhaafay jiritaankeeda, joogitaankeeda iyo weliba guud ahaanba in ay saameyn ku yeelato ama ka qayb qaadato arrimaha siyaasadda ay tahay mid guud ahaanba mar walba aaminsan xoog, kala sarreyn iyo weliba guud ahaanba in shacabka guud ahaanba ay ku haysato xoog iyo weliba maquunin, taasoo guud ahaanba mar walba ay guud ahaanba doonayso inay ku ilaaliso rabitaanka iyo weliba aragtida kooxdan kooban ee iyagu guud ahaanba isku aruursatay kooxda TPLF. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in kooxda TPLF in ay tahay mid guud ahaanba mar walba aanan joogi karin dagaal la-aan iyo weliba isku dhac la-aan, nabadna mar walba guud ahaanba aanan dooneyn, iyo weliba sinaanta wadahadalka iyo weliba fikirka guud ahaanba uu muujinayso sida guud ahaanba ay u burisay heshiiskii nabadeed ee Pretoria. Waxaa la tilmaamay in heshiiskii nabadeed ee Pretoria oo ah mid guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka dalka, gaar ahaan shacabka deegaanka Tigray, guud ahaanba ay ku heleen nabadgelyo, deganaansho iyo weliba guud ahaanba in ay ka faa'iideystaan kaabayaashii kala duwanaaya dhanka horumarka ay gebi ahaanba kooxda TPLF ay burburisay, taasoo guud ahaanba muujinayso taariikhda kooxdan oo laga soo bilaabo 50kii sane ee lasoo dhaafay, iyadu laga soo bilaabo xilligii halgankii dagaalkii hubeysnaa iyo weliba xilligii dalka ay maamuleysay ilaa maanta guud ahaanba ay tahay mid caado iyo weliba dhaqan u leh in mar walba aysan mudnaanta siinaynin sareynta fikirka, sinaanta iyo weliba guud ahaanba wadajirka, balse guud ahaanba mar walba mudnaanta siinayso kala sareynta fikirkayga keliya ayaa saxsan iyo weliba guud ahaanba taan dhaho ayaa lagu dhaqmayaa, taada ma saxsano, aniga ayaa kaa sarreeyo, aniga ayaa wax walba kaa badsanayo. Waana midda guud ahaanba gebi ahaanba ay ku burburisay heshiiskii nabadeed ee Pretoria, waqti xaadirkana ay guud ahaanba ugu cuntami waayeen dadaaladii kala duwanaa ee dowladdu ay u gashay hirgelinta heshiiskii nabadeed ee Pretoria. Waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan shacabka deegaanka Tigray ay mar labaad ay guud ahaanba ay ku hayso dhibaatooyinkii kala duwanaa ee guud ahaanba 50kii sane ee lasoo dhaafay ay ku haysay shacabka deegaanka iyo weliba kan dalka, gaar ahaan dhibaatooyinka kala duwan ee ku aadan xoog, caburin, in guud ahaanba shacabka ay guud ahaanba qaab abaabula ay guud ahaanba ay u kiciyaan dagaal iyo weliba inay shacabka ay ku haystaan xuurto. Waxaana guud ahaanba waqti xaadirkan ay doonayaan inay dib dagaal u geliyaan shacabka, iyaga oo xoog iyo weliba guud ahaanba si maxaan ku rahdaa xooga u gelinayo ama u aruurinayo dhalinyarada, iyagu mar walba qalinka dhalinyarada iyagoo haatan ka hor qalin ka qaatay, galay goobaha kala duwan ee tacliinta, bartay xirfadaha, doonayana inay guud ahaanba xirfadooda iyo weliba aqoontooda ay guud ahaanba ay ku shaqaystaan kuna maareeyaan nolosha. Waana kuwa waqti xaadirkan rajo iyo weliba mugdi gelinaya dhalinyaradaasi wax baratay, xoog iyo weliba qasabna guud ahaanba ku gelinaya dagaal. Waxaana la tilmaamay waqti xaadirkan in guud ahaanba qeybaha kala duwan ee shacabka Tigray aysan ku faraxsaneen ficilada iyo weliba Falalka kala duwan ee guracan ee waqti xaadirkan kooxda iyagu burcadda ee TPLF ay guud ahaanba ay ka wadaan deegaankaasi Tigray. Hagaag daawadayaal, haatanna haddaynu u gudbano wararka kala duwan ee la xiriira shirweynaha wadatashiga qaran ee dalkan Etoobiya, waxa uu yahay mid guud ahaanba waqti xaadirkan qaab socodkiisa iyo weliba guud ahaanba marxaladaha iyo weliba wadatashyada kala duwan ay yihiin kuwa geedi socodkooda uu yahay kuwa si wanaagsan ay u socdaan, iyadoo waqti xaadirkanna guud ahaanba uu u gudbay wadahadalka iyo weliba guud ahaanba dhirindhirinta, falanqeynta, ka wada hadlidda ajandayaasha mowduuca wadatashiga qaran ee guud ahaanba ay uga wada hadlayaan kooxda iyagu shanta boqola. Waxaa la tilmaamay in wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran ee dalkan Etoobiya uu yahay mid guud ahaanba meesha ka saarayo aniga ama aragtida ama falsafada ah aragtida fikirkayga ayaa jiro, tabashadayda iyo weliba dhaawacayga keliya waa in la maqlo, kaaga ma ahan in la maqlo, ama guud ahaanba inaad hoos u dhigto kuwa kale ayaa guud ahaanba meesha laga saaraya, taasoo guud ahaanba lagu saleynaya in guud ahaanba diyaar loo noqdo in la maqlo, in diyaar loo noqdo in la maqlo, la dhegeysto, la garwaaqsado dhaawaca fikirka iyo weliba aragtida kan kale, taasoo guud ahaanba ay tahay mid guud ahaanba muujinayso in waqti xaadirkan wadaxaajoodka ama wadatashiga qaran loo wada dhan yahay dalkan Etoobiya uu yahay mid guud ahaanba abuuraya isfahan, aragti wadajira iyo weliba horey socod wadajiro guud ahaanba ay yeeshaan qaybaha kala duwan ee shacabka. Waxaa la tilmaamay in kala duwanaanshaha iyo weliba arrimaha kala duwan ee u dhexeeya muwaadiniinta oo si wadajira loo xaliyo ay guud ahaanba ay abuureyso horey socod wadajir iyo weliba isfahan guuda. Waxaana uu yahay mid guud ahaanba iyadoo qaybaha kala duwan ay kusoo bandhigayaan tabashooyinkooda, dhibaatooyinkooda iyo weliba arrimaha kale, balse sawirka guud iyo weliba arrinta guud ee waqti xaadirkan ahmiyadda gaarka la siinayo ay tahay oo ay tahay guriga la wada leeyahay oo Etoobiya iyo weliba arrimaha wadajirka ee guud ahaanba Etoobiya. Gaar ahaan ka qaybgalayaasha ayaa waxa ay tilmaamay in waqti xaadirkan geediga ama geedi socodka wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee Etoobiya uu yahay mid waqti xaadirkan si habsameel u socdo, iyadoo halkaasina Etoobiya oo dhan ay isku timid, arrimaheeda ay guud ahaanba ay isku soo wada bandhigtay, midba midka kale uu ogaaday tabashadiisa, dhaawiciisa, rabitaankiisa, iyadoo si guud isfahan wadajira looga qaadanayo horey socodka iyo weliba midnimada iyo weliba wadajirka guud ahaanba Etoobiya. Agaag daawadayaal, qaybaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha shirweynaha wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee Etoobiya ee guud ahaanba ka socdo, ka qaybgalayaasha aanan dhihayna guud ahaanba ergeyda iyadoo qeybta ka ah shirweynaha wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee dalkan Etoobiya, kana mida doodaha kala duwan ee laga wada yeelanayo mawduucyada wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran ee Etoobiya ee ka socda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa guud ahaanba ay naga warbixinayaan geedi socodka iyo weliba guud ahaanba qodobada kala duwan ee laga wada hadlay. Warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Magacayga waa Cabdulqaadir Cali Ibraahim. Waxaan ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liibaan, degmada Qarsaaduule. Waxaan u nimidday shirkan wadatashiga qaranka ah. Kolley saad u taqaanaanba, kama dhicin Etoobiya hadda ka hor, gaar ahaan annaga muhiimadda noo leeyahay. Shirkan wuxuu noo sahlayaa, saa fikirkayga aan qabo, mustaqbalka inaan ka dhex muuqanno, hadday mataqaanaa dhanka dowladda ay tahay, dhaqaale ay tahay, wax walba inaan ka dhex muuqanno Etoobiya ahaan ayay noo sahlaysaa fikirkayga ahaan. Midda kale waxa weeyaan xagga nabadda. Shirkan waa gogoldhigga nabadda. Waxaa layskugu yimaad dhammaan qeybaha kala duwan ee Etoobiya. Kolley dadka dhaqankoodii, diinta iyo luuqadaha waa la kala duwan yahay, ha ahaatee laakiin 4000 ee maanta halkan iskugu timid ilaa qurba joogta waa la isbartay. Tan laftigeeda isbeddel kala weeyaan. Haddaan ku soo laabto Ujeeddadeenna iyo deegaankeenna qaabkaan mataqaanaa ajandahaan waa sideed ajando. Waxyaabaha annaga aan mudnaanta siinayno deegaan ahaan, kolley deegaankeenna khayraad badan uu leeyahay. Khayraadkaas annaga maxaa naga aadan oon ka heli karaa, gaar ahaan haddana meelaha gooba uu ka soo baxo, gobol hadday tahay, degma hadday tahay, qabalahaba fursadde noocay ka helayaan ilaa heer dal, qaabkee baa wax lagu qaybsanaya? Fikiraan soo dhignay bay ahayd. Midda kale, kolley hadda ka hor annaga wax infrastructure deegaankeenna kama jirin, hadday tahay waddo, biyo, horumarba kama jirin. Kolley in hadda mustaqbalka kuwa aan maanta gogol dhignoon sida looga gudbi lahaa. Dhinaca kale waxa weeyaan xagga arrimahan mataqaanaa masiiriga waddankaba.
Marka hore magacaygu waa Cabdi Xasan Sulub. Waxaan ka mid ahay ergooyinka ku matalaya shirkan wadatashiga qaranka deegaanka Soomaalida. Marka koowaad waxaa la ururinayaa dhibaatooyinka dalkan Itoobiya ka jira. Deegaan walbana wuxuu soo dhigayaa dhibaatooyin ka jira deegaan ahaan. Kolka ugu horeysa marka waxaa la ururinayaa dhibaatooyinka ka jira dalkan Itoobiya, isafgaranwaaga, dagaalada, dhiigbaxa, waxyaabaha sababay baa la ururinayaa. Mar labaad waxaa loo gudbayaa xalka lagaga gudbi karo dhibaatooyinkaas iyo dhiigbaxa iyo isafgarad la'aanta yaa loo gudbayaa. Markii aan markaa dadkaasi qof walba fikirkiisa oo xor ah waa la dhegaysanayaa, dhibaatooyinku soo dhigo waa la qorayaa, xalka uu soo dhigana waa la qorayaa. Markii ugu horreysay 10 10 qof baan u doodnay, markii ku xigtay 50 50 baan u doodnay, markii ku xigtay waxaan u doodnay 250, maantana waxaan maraynaa 500. Marka shantii boqol, 250 iyo 250 buuggii ay qoreen yaan maanta midaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Guddi baan u samaynay, guddidaasaa midayn doonta, kadibna waa la akhriyi doonaa. Waxaan ka eegaynaa fikiradanadii iyo waxyaabihii aan lahayn mudnaanta way ahayd ee buugaagta aan ku qornay. Marka shantaa boqol la mideeyo yaan isugu iman doonnaa, waan dhegaysan doonnaa. Wixii laga booday inaan dib ugu celinno bay noqon doontaa, iyo waxyaabaha kaleeta ee muhimkaa ee maskaxdanadu ay ka boodeen xusuusannaba waan ku celin doonnaa buugga, waan qori doonnaa. Annaga gruub ahaan waxaan ahayn gruubka lixaad, waxaan haysanay dhaqaalaha iyo bulshada. Tirakoobka oo kaleeto markii aan ka hadlaynay waxaan caddaynay deegaanka Soomaalida inaan la tiro koobin, maadaama uu reer guuraa yahay oo dadkiisu uu reer guuraa yahay, in dad iyaga reer guuraaga ah laga soo qaado, la tababaro, dib loogu celiyo, sidaana tirada lagu soo saxo. Tirakoobka inaan ku dulmannahay waxyaabaha aan qornay ee ku jira ajantayaasha buugga yay ka mid tahay. Bulshada oo kaleeto markaan u soo gudbaynay waxaan caddaynay deegaanka Soomaalidu inuu dhul ahaan yahay dhulka labaad ee Itoobiya, dad ahaanna inaan nahay dadka saddexaad. Tirakoobka maadaama lagu qaybsado wax kasta oo ama xuquuqa xildhibeennada oo kale, arrimaha siyaasadda oo kale, maamulada oo kale, miisaaniyadda oo kale, maadaama lagu qaybsado inaan ku xaqirannahay arrintaas deegaanka Soomaalida oon taagannahay iyadoo nala tirakoobin 23 un aan ilaa hadda taagannahay. Marka waxyaabahaan qornay in tirakoobkiina lagu celiyo, marka nala tirakoobayana bulshadanada laga soo xulo dadka tirakoobaya, waxyaabahan qornay bay ka mid ahayd. Xagga mataqaanaa ee bulshada oo kale deegaamada markaan ka hadlaynay, deegaanka Soomaalidu waa deegaamada dib dhacsan, khayraad fara badanna wuu leeyahay, milixdii buu leeyahay, shidaalkii buu leeyahay, dahabkii buu leeyahay. Marka waxaasoo idil intii loo tixgeliyo in deegaamada horumaray la soo gaadhsiiyo oo miisaaniyad dheeri ah loo qabto si ay u soo gaadhaan deegaamada horumaray, maadaama aynu dib dhacsannahay, yaa waxyaabahan ka hadalnay ka mid ahaa.
Sidoo kale qaybaha kala duwan ee dhalinyarada, hoyooyinka ama ururada bulshada ee guud ahaanba matalaya deegaanka Soomaalida ee ka qayb galay wadatashiga ama wadaxaajoodka qaran, iyaguna waxay guud ahaanba inaga warbixinayaan qaab socodka iyo weliba guud ahaanba muhiimadda uu Itoobiya u leeyahay wadaxaajoodka qaran ee Itoobiya. Mar kale warbixin umuurtani ku saabsan la daawada.
Magacaygu waa Ayaanla Cabdiwaaxid. Waxaan ku qorrahay gruubka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Annagu waxaa ka mid ah, maadaama dhaqaalaha aan ahayn, waxaan u badannahay dad xoola dhaqato ah, in totally-ba qodobka la yidhaahdo zallay meesha laga saaro waan soo saarnay, oonaan zallay ahayn oo nahay dad waxaa weeyaan naloogu bedelo arbutaadhar ah oo degan oo meel degan oo la ogaado xaaladooda oo meeshooda ku nool yihiin iyo biyahooda iyo baadkooda lala socdo. Sharciga baarlamaanka la hor keeno, Laguna ansixiyo, laga saaro qodobkan waxaa weeyaan 105 ee farqadiisa shanaad, 103 boqoliisa shanaad laga saaro oo la soo geliyo mid kaa ka fiicanoo dee ummadda Soomaaliyeed dan u ah ama dadka waxaa weeyaan xoola dhaqatada ah dan u ah la soo geliyo. Taaba go'aanka annagu ahaa. Ta labaad waxay ahayd, annagu maadaamaan xoola dhaqata nahay, xoolahanagii maadaamay wareegayaan oo dee Goday iyo inta udhaxaysa Jijiga lagu dhacayo, inayna noqonin kontrabaan, ay noqdaan markuu ka baxo xadka un la ilaaliyo, wax waddanka dhexdiisa aan la qabanin, oo dadku si xor ah ay xoolahooda u geysadaan oo xoolahooda u ka ganacsadaan, oo nin walba waxa weeyaan meesha uu rabo waddanka dhexdiisa kaga ganacsado, una noqonin wixii ka baxa ee waddanka ka baxa la qabto, laakiin waddanka gudihiisa inaan waxba lagu qabanin. Tan kale waxaan ku wada hadalnay oon annaga soo dhignay inaanaan tootaliba khayraadka waddanka gaadhay unana gaadhinba, hadduu yahay laydh, hadduu yahay waddo laami ah, hadduu yahay waxaa weeyaan waxaan la qaybsanayo ee Itoobiya ka dhexeeya ama warshadaha ah ama infeesarada kale la samaynayo, inuuna gaadhinba. Si guud ajendayaashu kolley muhiimadda waddanka aan halkan u nimid ee aan uga soo kacnay Itoobiya oo dhan ay diyaarka u tahay waxaa weeyaan in la helo Itoobiya mid ah, in la helo dhaqaalo isku mid ah, in la helo nabad isku mid ah, in laga gudbo marxaladdan hadda lagu jiro oo la helo marxaladdan dagaalkan iyo dhibaatadan laga baxo. Muhiimadda guud ee waddanka hadda u socdo aan rabno inaan fadhiisinno, aan helo dad isku mid ah oo aan waxba ku kala duwanayn oo isku wada mid ah, oo nin walba wixiisa markuu uu soo dhaco si saxa u helo, inaan hellabaa muhiimaddanadu ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Raaxadda Ibgaas, waxaan ka socdaa dowlad deegaanka Soomaalida. Horta waxaan leeyahay Itoobiya doon bay saaran tahay nabadeed. Doontaa nabadeed ay saaran tahay unbaynu inagu ka mid nahay. Maanta shirkaa wixii ka soo baxa unbaa nabadgelyada Itoobiya lagu dhisi karaa. Maantana waxaan rajaynayaa geedi socodku suu yahay iyo qaab socodkiisaba nabad, nabad, nabad inay ka dhalato, oo halka laga maqlayo xabad aan xabad laga maqale, laga maqlo cod nabadeed. Xabaddii iyada halkaasaynu iska dhigaynaa, cod nabadeed baynu qaadanaynaa. Wadatashiganaa lagu xalinayaa. Wadatashigani wax weyn buu xambaarsan yahay. Kalal waliba wuxuu wataa, wuxuu xambaarsan yahay baahidiisii gaarka ahayd. Baahida gaarka aha waa is-afgarad, xabad maaha. Anagu hadda waxaan ka hadlaynay oonu ka tashanaynay nabadda. Nabaddu waa caano macaan. Guruubku nabaddu ahaa. 500-tii baa maanta la bilaabay. Guddi baanu dooranay. Guddidaanu dooranay baa ka soo isu soo guurinaysa oo midaynaysa 250-ka iyo 250-ka. Guddidaasi kolkay midaysaana la dhex keeni wixii annaga masiirkayaga ah haddaanu ka dhex weyno, oo dee macnihii kolkii 250-ka ahayd noogu jiray, 500 waanu qaadici. Hadda maantana waa naloo akhriyey, wixii masayrkayaga ahaa wuu noogu jiraa, lama taabtaan weeyaan. Kolkaa waxaa weeye geedi socodka shirku aad buu u fiican yahay.
Magacaygu waa Khadar Naasir Maxamed. Waxaan ahay ergooyinkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaan ku rahdaa, shirka wadatashiga qaranka ee National Dialogue ka soo qayb galay. Muddaan hadda joognaa, wax walba si loogu talagalay bay u socdaan oo si habsami loo socdaan. Gruubkayga ahaan, maxaan ku rahdaa, wuxuu ahaa hagar gimbaataaga laga hadlayey oo qarandhiska waddanka ayaa maxaan ku ayaa laga hadlayey. Doodo fiican oo runtii wax ku ool ah ayaan maxaan ku rahdaa ayaa miiska yaalla oo shacabkeenna wixii ay tibanayeen u badan. Meeshana furfurnaashiimo iyo qof walba aragtidiisa iyo fikirkiisa ayuu maxaan ku miiska la imanayey, iyo wixii deegaanka uu ka socdo iyo dadka uu matalaya wixii u dan ah ayuu qof walba miiska la imanayey. Qof walba aragtidiisa waa la dhegaysanayaa. Waxa weeyaan aragtida qofku uu qabo waa la dhegaysanayaa, waa la qorayaa, dan waa la doodayaa. Annaga hadda mawduucan ka hadlano waa mawduuc runtii aad iyo aad u xasaasiyo oo maxaan ku sal ballaaran buu ahaa. Waa qarandhiska waddanka, in waddanku maxaan ku uu noqdo waddan la wada leeyahay oo ina cidka maxaan ku gooni ay gaar u sheegan karin, oo qoomiyad gaari ay maxaan ku waxa iyadu leedahay uusan ahayn, ee qoomiyadahoo dhan uu ka dhexeeyo yaa maxaan ku rahdaye iyuu ahaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa maxaan ku rahdaye taariikhaha waddanka, xuduudaha, in maxaan ku rahdaye waddanka inuu deegaan walba xuduudka uu leeyahay si maxaan ku rahdaye nabadgelyo ah in maxaan ku rahdaye xuduudkiisa uga howlgalo, uga shaqeeyo. Runtii dood waxa weeyaan aad u xasaasiya, waddankan inuu noqdo waddan maxaan ku rahdaye shakhsi uusan iska lahayn, waddan qoomiyadaha Itoobiya oo kala duwan ay leeyihiin, xilalkeeda iyo maxaan ku rahdaa taariikhaheega iyo mas'uuliyaddeeda cid walba oo maxaan ku rahdaa Etoobiyaan inay qaban karto, ama Soomaali ha noqdo ama cid kasta ha noqdo, macnaheed waddan dadka ka dhexeeya inuu yahay.
Runtii waa mawduucyo waxaa meesha marka wax ku oola ayaa yaalla. Annagu kaalinteedan qaadananaa maadaama ergooyinkii deegaanka Soomaalida matalan aan nahay. Waxaanan miiska aan keenaynaa oon mar walba ka hadlanaa oon meesha u joogno waxa weeye, war annaga Soomaalan maxaa noo dan ah? Waayo waxaanu u nimaadnaaba aba danta iyo maxaan ku rahdaay deegaanka wixii tabashadiisa in miiska lala yimaado oonu dhahna annaga deegaankayaga waxna waa noo dan, waxaasna noo dan ma ah. Marka wixii noo dantaana inaan maxaan ku rahdaa sheegno oon fagaaraha wadahadalka iyo maxaan ku rahdaay aragtiyaha la wadaagayo aanu kusoo bandhigno. Wixii kale ee maxaan ku rahdaa anagu u aragna inay muhiim deegaankeena u tahayna inaanu ahayn waxaan marnaba qarsanayno, uu yahay wax maxaan ku rahdaa si cad loo sheegayo. Goobtu na ay tahay goob maxaan ku rahdaayey aragti wadaaga, dood wadaaga, aragtida iyo maxaan ku rahdaay fikirka iyo dhibta uu deegaankaagu qabo iyo wux uu tabanayana in maxaan ku rahdaayey si cad loo sheegayo.
Hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Qaramada Midoobey ama hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxaa gebi ahaanba ay ku tilmaamay heshiiskii xabad joojinta ah ee Gaza mid aanan guud ahaanba si ficil ahaana aanan loo hirgelinin, oosan dhaafin saxiixii warqadihii kala duwanaya guud ahaanba ay kala siixdeen labadii dhinac ee iyagu galay heshiiskii xabad joojinta ee Gaza. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa waxaa guud ahaanba ay waqti xaadirkan ay warbixin kasoo saartay ficilada guracan ee weli ka socda marinka Gaza, kaasoo guud ahaanba ay ka jiraan xuquuqa dhanka bini-aadanimada iyo weliba dagaal iyo dagaalkii oo weli sii socda iyo weliba qeybaha kala duwan ee shacabka iyagu weli guud ahaanba dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaareen xaaladaasi. Gaar ahaana Qaramada Midoobey ayaa waxa ay tilmaamtay kadib markii la galay heshiiskii xabad joojinta ee Gaza in waqti xaadirkan guud ahaanba in wixii xilligaa ka dambeeyey ay ku dhinteen dagaalada kala duwan ee labada dhinaca 1000 iyo weliba in ka badan 1150 qof, iyadoo sidoo kalena ay ka jiraan filal iyo weliba ficilo kala duwan oo guracan oo ku aadan dhanka xuquuqda aadamaha. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan Qaramada Midoobey ay gebi ahaanba arrintaasi ay kasoo horjeesatay, loona baahan yahay in si deg dega loo joojiyo dagaalka iyo weliba xabadda. Hagaag daawadayaal, intaas ayaana kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha iyo TV. Mar labaad iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo waraysi siiyey warbaahinta OBN ayaa waxa uu tilmaamay in isbeddelkii ka dhacay dalkan Etoobiya oo ah mid dimuqraadiyad iyo weliba xornimo horle guud ahaanba ay ka heshay Etoobiya ay sababeen kooxa iyagu kala duwan oo dhibaatooyin kala duwan ka wada deegaanada kala duwan oo ka mid yahay Oromiya, waana kuwaasoo guud ahaanba aan u baran dimuqraadiyad iyo weliba sinaan. Kooxda burcadda ee TPLF sida guud ahaanba ay u burisay heshiiskii nabadeed ee Pretoria ayaa la tilmaamay inay guud ahaanba ay muujinayso in kooxdani ay marnaba aysan joogi karin dagaal iyo weliba isku dhac la-aantooda. Qaramada Midoobey oo ku baaqday in si deg dega loo joojiyo dagaalka Gaza, kaasoo guud ahaanba ku tilmaamtay heshiiskii xabad joojinta ee Gaza inuusan dhaafin waraaqihii la kala siixday oonan si ficil ahaana loo hirgelinin. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha iyo TV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warramaya daawadayaal. Inta mar kalena hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.